Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waxaad ka daawanaysaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah aqalka Senadka Maraykanka oo ka hor yimid mudkororsiga ay sameeyeen golaha shacabka, isla Maraykanka oo ku eedeynaya dowladda federaalk Soomaaliya xadgudubyo waaweyn oo ay geysatay, Soomaaliya oo weysay mid ka mid ah baarayaashii ugu fiicnaa ee dhinaca dembiyada faraha, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo ka hadlay xaalad culus oo uu dalka geli karo, iyo xildhibaan Fiqi oo si cajiiba uga hadlay go'aanka uu qaatay taliya Saadaq John oo iminka ciidamo ku haysta qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentigan fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool waxa ay ogeysiinaysaa hay-adda Somali Community Foundation inay qabanqaabinayso barnaamijka afurinta walaalaha Soomaaliyeed ee tabarta daran ee aan awoodin in afur ay samaystaan, iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan kugu boorinaynaa, haddii aynu nahay Somali Community Foundation, inaad nagala soo qayb gasho afurinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka. Waxaad uga qayb qaadan kartaa barnaamijka afurinta adiga oo akoonada shaashada ka muuqda ku hagaajin kara wax allaale iyo wixii aad awooddo. Haddii Soomaaliya aad ku sugan tahay, waxaa ku suurgalaysa nambarka Soomaaliya ee kuu muuqda in aad kusoo dirto wax allaale iyo wixii aad awooddo. Maraykanka iyo dunida dacladiisana haddii aad ku sugan tahay, akoonada kale ee shaashada kaaga muuqda ayaad ku hagaajin kartaa wax allaale iyo wixii aad awooddo ee aad doonayso inaad ku sadaqaysato ummadda Soomaaliyeed kuwooda tabarta daran oo hay-adda Somali Community Foundation ay u istaagtay in garab istaag ay u muujiso. Somali Community Foundation sanadihii ugu dambeeyey waa ay qaadaysay tallaabo la xiriirta sidii loo garab istaagi lahaa walaalaha saa'imiinta ah ee tabarta yar ee aan awoodin in afurka ay samaystaan, saxuurtana ay samaystaan. Shilinka aad awooddo ha baqiilin fadlan. Maanta wixii aad sadaqaysataa beri ayay ku anfacayaan. Guddiga sare ee hay-adda Somali Community Foundation waxay ku ballanqaadayaan in sadaqada aad dhiibato si toos ah ay u gaari doonto dadka loogu talagalay. Madaxda Somali Community Foundation oo ugu horeeyo Nabadoon Maxamed Suufi Abasheekh, wakiilka guud ee Somali Community Foundation, Amiin Morgan Amiin, afhayeenka guud ee Somali Community Foundation, Axmed Xaaji Bulle, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Somali Community Foundation, Cabdi Aadan Cabdi, xiriiriyaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Mooye Shamcuun, guddoomiyaha ilaaliyaha Somali Community Foundation, Naasir, iyo weliba xogayaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Shaacir Maxamed Cali, oo ah guddiga sare ee hay-adda Somali Community Foundation, waxay ku ballan qaadayaan in sadaqada aad dhiibato si toosa loo gaarsiin doono walaalaha Soomaaliyeed ee mudan in la gaarsiiyo.
Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan. Sanadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu golaha shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kordhintaasi oo ah muddo 2 sano ah mid qaadanaysa. Qoraal ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhinta ay jebinayso xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay halis xasilooni darri u keenayso Soomaaliya. Doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xoogan gelinaysaa Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aadan Waddo loo maro codbixin la isku halayn karo waa inay joogsadaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay aqalka Senatka Mareykanka. Ka sokow qoraalka Senatka, ma jiro weli war rasmi ah oo muddo kordhinta ay ka soo saareen dowladaha Mareykanka iyo dowladaha kale ee quwadda leh, Allah quwad leh, ee Qaramada Midoobay ku bahoobay, iyadoo sidoo kale la filayo saacadaha soo socda in si rasmi ah ay u soo saaraan guud ahaanba beesha caalamka ra'yigooda ku saabsan in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo oo horey digniin ay uga soo saareen. Erawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay Muqdisho weli uga arrinsanayaan tallaabada ay qaadi lahaayeen oo ay uga jawaabi lahaayeen muddo kordhinta. Waxaa sidoo kale wadahadallo ay leeyihiin madaxweyne Farmaajo oo ay weydiinayaan su'aalo iyo talooyin oo ay kala hadlayaan inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka muddo kordhinta uu kusoo qadimay. Inkastoo Farmaajo uu soo dhoweeyey sharciga, waxa ay ka dhigan tahay in uu madaxweynaha qalinka ku duugi doono sharcigan oo uusan ka labalabayn doonin. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda ah in sharciga aanu weli dhaqangelin, islamarkaana ay siinayso fursad ay uga dhaadhiciyaan madaxweyne Farmaajo inuu ka laabto, taasi oo ka mid ah sababaha aysan weli u soo saarin qoraal ay ku canaananayaan madaxweynaha ama ay ku cambaareynayaan. Haddii madaxweyne Farmaajo uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka, taageerada dhaqaale oo laga jaro iyo cunaqabateyn la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan la xiriirta muddo kordhinta, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo loo arko shakhsi iminka ka shaqeynaya in madaxweyne Farmaajo uu talada sii joogo, meelna uusan uga bixin talada. Haddaba aqalka sare ayaa xalay war uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay muddo 2 sano ah oo loo kordhiyey dowladda. Cabdi Xaashi ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid hal dhinaca oo uga sii daraysa xiisadda doorashada, islamarkaana sharci darro ku tilmaamay gebi ahaanba mid baalmarsan sharciyada dowladnimo ay dalka ku dhisan tahay. Waxa uu walaac ka muujiyey in qaraarka golaha shacabka ee 2da sano ugu kordhiyeen hay'adaha dowladda uu dadka u horseedi karo siyaasad xumo iyo weliba amni darri aad iyo aad u weyn. Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: go'aalka halka dhinaca ee golaha shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday wuxuu dalka u horseedayaa xasilooni darri siyaasadeed oo ay weheliyaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sidaa oo kale go'aankaas waxa uu sii fogeeyey xal laga gaaro doorashooyinka dalka, isagoo si toosa u balamiyey sharciyada dowladnimada ay ku dhisneed dastuurka iyo shuruucda kale in ay dib ugu soo laabtaan madaxweyne Farmaajo iyo dadka kale ee arrimahan ku taageeraya. Beesha caalamka oo dhaqaale fara badan ku bixisa Soomaaliya ayaa weli waxa ay u muuqataa in fursad ay siinayso madaxweyne Farmaajo inuu qaato go'aanka ugu dambeeya ee Soomaaliya uu ku badbaadin karo xasiloonideeda. Isla wararka dowladda Maraykanka haddii aynu dib ugu laabano, qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkoodu dhammaaday uuna hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay ku dhaqaaqeen falal aad iyo aad u weyn oo xadgudubyo ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waaxdeeda dimuqraadiyadda ee xuquuqul insaanka kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee 2020-kii oo aynu kasoo gudubnay ayaa lagu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka guud ahaanba dalka. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dadka gacanteeda lagu waayey, diidmada isu soo baxyada shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah ee dowladnimada. Warbixinta ay wasaaradda qortay ayaa waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya inta u dhexaysa Novembar 2019-kii ilaa iyo Agoosto 2020-kii ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waxaana intaasi dheer isla waqtigaas in dowladda ay riday 32 xukun oo dil ah, taasi oo maxkamaddu ay amartay. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaar ahaaneed loogu xusay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la haystay intii u dhexaysay February ilaa iyo Agoosto 2020-kii kadib markii lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inaysan wax ixtiraama siinin sharciyada xariga, sida inaysan haysan karin qof aysan u haysan warqad xiritaan. Iyadoo ay intaasi og yihiin, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay sheegtay in ay iska indhatirayso arrimahaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dadka loo soo qabto arrimaha siyaasadeed aan badankood sharciga la marin, waxayna tusaale usoo qaateen Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo tan iyo 2018-kii u xiran dowladda federaalk Soomaaliya isagoo maxkamad aan lasoo taagin. Intaas keliya loogama harin eedaha dowladda ee saraakiil sarsare oo xukuumadda ka tirsan ayaa lagu eedeeyey in ay magacyadooda iyo magaca dowladda dad ugu barakiciyeen goobo ay ka degnaayeen qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrimaha warbaahinta oo aad loogu dhaliilay dowladda waxaa la sheegay in ay guulo ka keeni weysay baaritaanada ay ku sameeyeen dilalkii loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Waxaa intaasi dheer xorriyadda hadalka oo ay caburiyaan lagu eedeeyey, sida xariggii ay u geysteen Cabdicasiis Gorbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog. Ugu dambeyntii, dowladda waxaa si weyn loogu dhaliilay inay diiday isku soo bax weyn oo ay abaabuleen mucaaradka, taasna ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxaana jirta sidoo kale in guddiga maaliyadda lagu eedeeyey inay jiraan hay'ado si xisaab la'aana qandaraasyo uu ula galay dowladda, islamarkaana aan la ogeyn qandaraasyadaas iyo halka ay ku dambeeyaan. Haddii aynu eegno qaar ka mid a mas-uuliyiintii dhinaca baaritaanada faraha dembiyada u qaabilsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwoodii ugu muhiimsanaa ayay Al-Shabaab qaarijiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Allah u naxariistee, waxaa 2 maalin oo isku xigta Muqdisho lagu dilay Gaashaanlo Sare Mahad Cali Cilmi oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho kuna magac dheeraa magaca Mahad Dollar, iyo Gaashaanle Dhexe Cismaan Shariif oo isna ku magac dheeraa Cismaan Laba Lugoodleh, waxayna ahaayeen laba sarkaal oo isku tababar ah. Mahad Dollar oo la dilay Axaddii iyo Cismaan Labagoodleh oo la dilay xalay oo Isniin ay sii bixaysay waxay ka mid ahaayeen saraakiisha farakutiriska ah ee yaqaana baarista dembiyada faraha, wuxuuna Mahad Dollar ka tirsanaa hay-adda Main Action ee baarta qaraxyada. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da, inkastoo waayihii dambe uusan xaruntaas uga howlgeli jirin si toosa. Gaashaanle Sare Cismaan Labalugoodleh ayaa xalay waxaa lagu toogtay degmada Kaaraan, waxaana dilay koox afku u duubnaa oo watay mooto bajaaj, sida ay dad goobjoogayaala xaqiijiyeen. Sidoo kale Mahad Dollar ayaa maalin cad lagu dilay bannaanka hore ee suuqa caanaha ee ku yaala xaafadda Saybiano ee degmada Hodan, waxaana isaga iyo askari la socday toogtay koox dhalinyaro ah oo bistoolada ku hubaysnaa. Mahad Dollar waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee qaranka, wuxuu ka qayb qaatay baarista iyo ka gungaaridda dembiyo culculus oo lagu ogaaday dhinaca faraha. Saraakiil iyo xigtooyin Mahad islamarkaana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay aad u baadigoobayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shakhsiyaad kale oo uu ka qayb qaatay in la helo dembiyo hore ay u galeen. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhowr jeer isagoo aan ka mid ahayn hay-adda CID da uu ka qayb qaatay baarista dembiyo culculus oo looga maarmi waayey inuu soo farageliyo. Ila wareetyo aad ugu dhowaa Mahad Dollar ayaa warbaahinta u sheegay in waayihii dambe uu dowladda ka diidanaa inuu si toosa uga howlgalo xarunta baarista dembiyada ee CID da, maadaama uu ku xeeldheeraa baaritaanada faraha dembiga lagu geysto. Waxaa la sheegay inay aad u yar yihiin saraakiisha Soomaalida ah ee haysta tababarada baarista faraha dadka lagu tuhmo in dembiyo ay geysteen. Mahad Dollar ayaa sidoo kale ahaa sarkaal si shakhsi ah u shaqaysta, waxaana uu haystay ciidan u gaara oo canshuurta uga ururiya suuq ku yaala xaafadda Saybiano ee degmada Hodan. Al-Shabaab ayaa dilkiisa waxa ay ku tilmaameen nin diidanaa fidinta islaamnimada in ay toogteen, islamarkaana arrintaas ay ahayd mid ay in muddo ah ku daba joogeen. Xildhibaan Fiqi ayaa waxaa si cajiiba uu uga hadlay go'aankii uu qaatay Saadaq John oo uu ku xaqiijiyey inuusan doonayn in amarka Farmaajo uu usii hoggaansamo. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay go-aankii uu shalay iskor istaagay golaha shacabka Saadaq John inuu ku qabsoomo kulankii baarlamaanka Villa Hargeysa. Saadaq John oo ahaa taliyihii gobolka Banaadir ayaa wax yar kadib xilka laga qaaday markii uu shaaciyey inuusan raalli ka ahayn in muddo kororsi loo sameeyo dowladda waqtigeedu dhammaaday, taasi oo laga cabsi qabay inay ku dhaqaaqaan mudanayaasha goluhu, ayna ku dhaqaaqeen markii xilka laga qaaday. Fiqi ayaa ugu horeyntii ku bogaadiyey Saadaq John in uu ka qaatay xaaladda dalka go'aan culus, isagoona ku tilmaamay in uu kor u qaaday sumcadda ciidanka booliiska oo muddooyinkii dambe si gaara loo adeegsanayay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qaranka Soomaaliya, wuxuuna u xilsaaran yahay ilaalinta nidaamka guud, ka hortagga dembiyada iyo wax alaalay wixii keeni kara xasilooni darre nuuc kasta oo ay tahayba, iyo sidoo kale ilaalinta sharciga dalka, ayuu yidhi. Tallaabada uu qaaday taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa mid bogaadin mudan, waa mid kor u qaadaysa sumcadda booliiska oo waayadii dambe oo dhan dhiiqooyin lugaha loo geliyey. Waxaa qormaysa taariikh iyadoo dano gaar ah la fulinayo, ha ka mid noqon kuwa loo adeegsanayo dhaqangelinta sharciyada, ayuu yidhi. Saadaq John ayaa ku sugan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo lagu waramayo in ciidan fara badan uu haysto. Guud ahaan warkii caalamka waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.